Jabuuti Ismaaciil iyo yani waxay u diideen deegaan Ciise maaha baa lagu yidhi, mataqaana waa deegaan Soomaali oo dhan iyo Carabi wada deganta iyo Canfariba, markaa xeer reereed lama keeni karo. Baladeeg tu Ismaaciil u diidayba taasay ahayd oo waa xaqiiq weeyaan. Tanna wataan ninka ka hadlayneen kulahaa mataqaana yacnihii ujeedda ay u keenaan meel ayna keligood deganayin aynama lagagana badan yihiin weliba waa daandaansi iyo xasarad. Balse ma las odhan karaa inankuna buuggan bay eegin yacnihii gacan wareejinta deegaankeenani wuxuu inagu bilaabay oo nagu dhacay mataqaanaayey intaan systemkan laanta galnayba, sababtoo ah inta shuruudihii laanta berigaan la gelaynin nin Ciise oo deegaankaa deganaa ama matalaya walaa deegaankanaan ahay kuma jirin. Haddaba inaku markaa dadkeeni markay aamineen qabiil qaran oo aamineen, qoryahoogiina ay dhigeen, qalan iyo macawis ay xidheen, intii saraawiishii xitaa iska saareen, la yidhi mataqaanaa nin waliba halkan uu kugu dul maamulaya. Inaku soo dhulkeeni ma wareeji. Waxaa jira ogaa anigu nin weyn baan ahay, deegaankaasuu ka shaqeeya nin la yidhaahdo Xudhuun oo ciidankiisu soo wareegaan oo in ciidina ku soo dhicin oo isaga wax laga weydiiyo oo yacnihii waxay dhacaw isagu ciidankiisu ay dul taagnaayeen. Oo maxaan caso hoo badnaadeen Gadabuursi oo dhanba ku jiran oo anna quradeedu maran ku beeray baan 6 bilood u soo joogay. Okay, Xudhuun marka maxaa laynagu sameeyey? In Xudhuun waxaa la yidhi mataqaana waa la qaramaynayaa, innakaa gacmaha soo qabanay, dhalinyartii baanu ka soo xereynay, ciidankii baan ka baabiinay, Sacaboole baan ka dhignay. Maalintaas Sacaboole markaan ka dhignay maxaa haddana inagu soo baxay? In la yidhahdo gobolkan Salal baa la yidhahdaa, la abuuro aasaas ah dad deegaanka in la keeno dib loo soo dejo. Inakuna waan daawanayni Daldofils, inakuna aragti dheer manu yeelano, manu odhan wareer waxaan dowlado caalamiya maaha, cidina kama shaqayso, nin weliba qorigiisuu haystaaye, iyaan dhulkeena ku wareejinaynaa. Xil walba oo laga xayoobiyo oo nin kaloo beeraha kale ka soo jeeda ama nin kaloo Hargeysa u dhashay laga siiyana, waxaan u arkayna wax qalinkeena waa dowladnimadaan lahayn. Baladeeg waa dowladnimada ayaan lahayn. Marka horta eeg misteegyada faraha badan leh innakaas kale. Doqontu marka usha lagu dhufto ayay baraarugtaa, inta kale ma baraarugto, dhagweyn bay iska noqotaa. Muddo dheer baan lahayn wareer qaab qabiil aanu dhaqanno, xitaa ciidan beeleed han samaysano, yacnihii Habar Jecle ciidan beeleed bay leedahay, qaran baa lagu daray baa, laakiin waa qabiil qori haysta. Cashuurta adiga lagaa qaada dhalinyartaa la siiyo, deegaanka way ku ilaashadaan. Adigu maxaad u qaramaysan weyda 5,000 oo tidhaahdid mataqaana ayay xeebta ilaalinayaan? Dhulbahanta intayna shalay ka bixin 4,000 oo Jaamac Siyaad oo khaasa ayaa Lascanood joogay. Waa ciidan qaran baa, laakiin ciidan beelaysan oo halkaa budo gooni u tuman bay ahaayeen. Adiga markaa eeg maxaa lagala dagaalamay? Yaa aamin lagugu yidhi? Afar nin oo ilmaadeera oo kuu dowladeeya ayaad ku dhex milantay. Waa sababaha yacnihii maanta keenaya doodahani foosha xun leh oo dad deegaankaba aana deganayn, aana tiraba ku lahayn, inaan muran galnaba. Waa doodaha keenaya, waa misteegyada faraha badan leen inaku galnay. Sababtoo ah maanta imtixaan haddaad geshid ood ku soo dhacdid, yacni waad guuldarraysatay maaha. Imtixaankan iyo su'aalahaad bixinaysa inaynad kuwii saxda ahayn yaad baranaysaa ood khaldanayd. Maxaan inaku markaa systemkan ka baranay? Guulwadayn, hebel baa wasiir laga dhigay, in adeerkayba halkaa ku jira bababababa. Nimanka shalatole markaan wabar ka sheekeynaynay, niman maxaad caso oo deegaankani ah oo xilna ka haynin, xoolana ku dhexaysan oo iyakuna deegaankiis kale ayaa waxayna lahaayeen qaranka annaka amniga annakana wax nalaga weydiiyaa. Jibriil Yoonisoo naqanciya wasiir baad u socotiin. Waladoo fiirso, naqanciya waa doodaha ay halkan media nagala gelayeen bay ahayd. Inaan wareedh anaku maxaad casano wax kama rabno, in haddaanu dagaalamayni, haddaan wax samaynayna maxaad casiyo tolkay kuma soo jeedin. War balburkan halkad wadatiin ma inaan naqanciya naqanciya. Waa fashilka siyaasadeed iyo mataqaanaayey defy and ruleska laynagu sameeyey weeyaan. Waatan maanta aadka u ammaanaya Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan een lahaa nimankaasi maanta caado yacni uguba ayay dhaliyeenoo nin waliba keligiibu meel ka soo hadlo, isku af bay ku wada hadleen, isku line bay wada mareen. Awalna saddexda salaadiinba way isaga fadhiisan jireen. Marka doodadeenu maanta maxay ku salaysan tahay? In buug la keeno. No, buugga maxaa ka horreeya? Deegaankaaga maxaad maanta gacanta kugu jira xil markay noqoto? Ummadda markaan maanta ay soo qaataan ay yidhahdaan war xilkaa Ciise haya, kan Ciise haya, kan Ciise ee lagu tiriyo ee tidhaahda deegaankan anigaa yaa kaa dhegaysanaya? Ilan Soomaali nin walba qabiilkiisa iyo deegaankiisa loo magacaabaaye. Ilaah baan kugu dhaarshay doodaadu jaban halkeen geenaynaa markaa? Waa waxyaabahan ka xishoonnay inaan doodaha qaarkood u qaadano. Bal u fiirso, nin kule ma taqaannaa fadhigayga iyo hurdadeydaba hebel baa ka mas'uula ilaaliya, laakiin guriga anaa iskale. Oo dibad wareeg baabad homeless baa tahay, maxaad leedahay adigu markaa? Maxaad ku haysataa? Qof homeless ah muxuu sheegan karaa markaa? Deegaan ahaan dheefteedii ma lihin, taladeedii gacanta kuguma jirtid. Marka eeg sagaar dabagaala afka ka qabta marka eedaha faraha badan.
In adeerow su'aal halkan kaa weydiiyey su'aal
Dhaliilaha faraha badan leh inayna kuleyna qaarkood han qaadano.
May, waa sax, waan leenahay oo badankood baan leenahay, weliba qaarkood maaha, badankeed dhaliilaha jira maanta ee anagaa leh. Su-aal baa halkaa kaa weydiinayaaye ee waagii nin Ingiriiska ku noolna inaad tahaan umalaynayaa, waagii dhaweeytay maad aragtay Thomas Robertson ninkan la dhaho ee Ingiriiska aadka uga ololeynayay ee dhaladka ah, weliba Ingiriiska dhaladka ah, waxa uu ku ololeynayay waxaa ka mid ahaa the majority silent.
War mayka inoo qaybiya, ilma adeerayaal, mayka inoo qaybiya.
War sug horta inayahow, nin baa wax weydiinayay, Mike waa kusoo gaadhayay. The majority silent buu dhahay ninkaasi. Uu ku lahaa dadkiisa Ingiriiskeenu wuxuu noqday dalkayagii, wuxuu noqday in dadkii lahaaye u badnaaye u dhashay in dadkii ka yaraa ay ruulgaleeyaan. Uu weliba ka waday the mayorka meesha haysta London in iyo qaxootiga meesha markaa kusoo batay ee degan ee haddana leh awowgay baa ku dhashay, maad aragtay, adeerkay baa usoo dagaalamay wadankanoo Ingiriis baan ahay, oo maantana maad aragtay aniga oo Ingiriisa wadankayga igu maamulayo oo madaxa igaga taagan de dhici maysu ka doodaya ninkaasi oo qaxootiga ha layga raro, ninkaa yare ee Thomas Robinsonka. Imika anigu waxaan barbar dhigay gobolka Awdal waxa waaqica ka jira in ay lamid tahay waxa maanta ka jira Ingiriiska oo kale iyo waxa wadanada qaar ka jira. The majority silent bay noqdeen reerka Gadabuursi ee gobolka Awdal ku dhaqan, iyagoo afarta degmaba degan ayaa laba qof lagu leeyahay maad aragtay way maamulaan oo aanan la aqaan meesha ay ka yimaadeen. Soo cajiib ma aha? Ninkii suldaankaaga ee ku matalayeyna uu weliba inta uu social media lasoo fadhiistay uu dhahay nabadii aad noo dhiibateen Isaaqo. Saddexda rag ee ugu waaweyn salaadiinta ee iga yaabiyey weye maanta hadallada qaar ay ku hadlayeen. Waxaa caruurta yaree maanta salaadiinta noqotay ay garteen may garan waayeen raggaas. Nabadii aad noo dhiibateen weli waanu inii haynaaye ee annaka inoo daba fariista. Maxay ka dhigan tahay ina adeero? Marka aan kuleeyahay dhaliilaha inta ugu badan anakaa leh oo raggan salaadiinta inoo eel dadka iyagu salaadiinta ay u haystaan waa rag gacan kurimisoo la samaystay, waa dad loo sameeyey in dadkan lagu hagardaamiyo oo jilbaha dhulka loo dhigo oo lagu baabi'iyo tafiirtooda iyo maad aragtay maad aragtay taariikhdooda, oo wax inaloo samaystay weeye. Waxaan ku jahwareersanahay maalin walba oo inaloo kala qaadqaadaa.
Bal hadda madaxaas u fiirsa eeg, 2002 alifkii 12-kii November ayaa waxaan kulanay ninka Xirsi la yidhahdo, markaa wasiirka madaxtooyada ahaa. Siiraahina markaa London buu ku sugnaa ilaa sideed nin gadabuursiyaan hayno, markaa way nala kulmeen. In markaa waxaan aasaasnay oo la sameeyey oo ugu horreysay madaxweynihii Awdal State, nin Cabdirashiid la
War mayka inoo qaybiya dilan, ilma adeerayaal, isku dhiibeen.
Waaye nin Intaas waan uga yar dhacay kaani.
Mayka inoo qaybiya.
Nin Cabdirashiid la yidhahda markaa dooran. Dabadeed markaa arrinkaa isagoo Xirsi diidan ayaa uu nala kulmay markaa. Gruubkaygii markaa arrinkaa waday oo sideed qof aan la kulannay. Waan suuraysanay iyo sababtaan u sameynay iyo arrinka meesha ka jiray waxaan diidanahay. Isagoo markaa ku andacoonayay arrinkani Jibriil Yunis baa wada oo waxay ka xun yihiin yacnihii xilkaa laga qaaday. Isagoo dhufaya ruleska waxaa noocaas wada, laakiin ragga markaa meesha socday saddexda dhadhaar baan hayn, laakiin isagoo aqoon uma kala lahayn. Inay yaro adeerkii kursiga fadhiyo wasiir baa tahay oo nagu yidhi wahaayo suud loo xidhay oo knowledge badan iyo aqoon fara badan midtoona aanan lahayn. Okay, marka dooduhu ku doodaya maxaa ka mid ahaa oo isagu lahaa arrinkan dastuurka Somaliland maxaad casuna moodaya? Markaa isagu siduu noola hadlayay wuxuu nagu yidhi markaa Gadabuursi afar degmo iyaad gobolkan ka degtihiin iyaad leedihiin, laakiin dastuurka Somaliland waxa ku hoos qoran buuriya shuruucda Somaliland loogu qaybiyaa Baki, sorry, Baki iyo Boorama inay Gadabuursigu si khaas u leeyihiin, Lughaya iyo Saylacna inay Ciise boqolkiiba ka yihiin 70, 30-na Gadabuursi. Haddaad arrinkani markaa aan iskala hor nimaadno, waxaan diyaar u nahay buu yidhi aniga xukuumadda Siiraanya hogaaminaya in aan 70% kaa Ciise aan iniiga soo celino. Isagoo markaa eeg aragtidu aaminsanaa maxay tahay uu ku shaqaynayay in deegaankan iyo xeebtan ba adigu boqolkiiba aad 30 ka tahay. Waa fikirka xambaarsan waxaan dowladnimada u naqaanin amniga iyo aan duba fadhiisanayn. Waa tan wax lagu siiyey saamiga Ciise ku qaatay. Waa taa wasiiradana way fadhiyeen, nimanka xildhibaanada golaha deegaanka abid kama qabiilba kama hadli karaanba oo mishaar qaadanayaan. Marka masagyada badan kale inaan waran kaaga baxnay yarkaasoo ku socday.